Galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey baryahan.
Halkan boqorku kelmaduu ka yidhi, waxaanuu yidhi xisbigii waanu idinku wareejinay, waan hadalka sii badin maayo, waan kaa guddoomay oo waan u guddoomay Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee, war guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa.
Wuxuu Salmaan la xidhiiday Mo Faarax faamiligiisii. Marka orodyahamin khatara ka soo baxaysa halkaasi ogaada.
Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydinaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa reerkan tolka ah ee haddii aan laba leeyahay maanta aanu ardaadhigga u ahaynee gabadha qiimaha badan le maanta halkan goobta noogu meheriyey. Weliba reerka kani waa reerkaan anigu ugu saaxiibada badnaayoo, inkastoo ninkii aanu isugu dhoweyn Ambasador Cumar uu Allah u naxariistee intii aan dalka ka maqnaa uu dhintay. Marka waxa weeyaan waa reer aan asal iyo farac iyo dhaqanba aan u garanaya. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee qiimaha badan leh. Annagu maanta dee mar hadduu raggu ardaadhig yaho, weliba si fiican loo galo, duco iyo wanaag iyo abaalcelin maahay, hadal badani meesha ma yaallo. Anigana beryahan hadalku waa igu yaryahayoo qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey beryahan. Kaftankiina waan iska xidhay oo xaggan uma badiyo. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydinaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Shalay waxaan arkayay qolo reer Boorame oo qaylinaysa oo soo baxday oo maba garanayo reer Boorame. Anigu raggii Daahir Riyaale waday baan hore, waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaa, way naga tageen, ku-xigeenkii way heleen. Maantii dhaweyda Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga u sharaxnaana waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaayo, laba ku-xigeen bay u tartameen oo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday, qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen, haddii aan laba leeyahay, ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee raciidi uma diidana. Dhaqanku siduu ahaana beryahan qaylaan maqlaye, mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinayse, war guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa, ku daba fayla. Awalba annagaa idinkala reebi jirray, ninkaasaa ku daba faylaysaan. Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa, musharax Maxamed Kaahin baa u ah, wakhtigeediina waa iska dhow yahay. Buuqa badan iyo se waxa ka badanna hala daayo, waxba Boorame iyo meel kalena yaan laysku qaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي waa mahadle iskugu keenay munaasabadan quruxda badan ee bilan ee aynu ku yegleelayno guri ka mida guryaha muslimiinta. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, salaadiinta, boqorrada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, culimaadudiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin la isugu yimaado waa kii ugu khayrka badnaa, waa tarankii islaamka, waa tii uu rasuulku inoo jideeyey, uu yidhi taranka badiya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyska, dee ducadiisu baynu badin doonaa maanta aynu yegleelayno Suldaan iyo Salme inuu gurigooga Ilaahay ka dhigo kii lagu nasto, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, axwaasha adduunka iyo taakhirana Ilaahay u fududeeyo, innagana kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafo intaa aynu joognay Ilaahay haynaga dhigo xasanaad ka hela. Halkaa ducadii carruurta markan kaga gudbo.
Halkan boqorku kelmaduu ka yidhi, waxaanu yidhi xisbigii waanu idinku wareejinay, waan hadalka sii badin maayo, waan kaa guddoomay oo waan u guddoomay Cabdicasiis Maxamed Samaale, waanaanu dhisana, waanu daba taaganahay. Waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waa maalin bilan oo qurxoon oo runtii aynu isugu nimi inaynu qoys islaama dhisno oo ku soo biira qoysaskeenii hore ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo barakeeyey. Kana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa aan hadal dheer sii geli maayo, inuu kuna orodyahan abtirsiintiisina waa joogtaa kole Jaamac Karaacin iyo Jamaalba waa la sheegay. Waxaan toos u gelayaa isweydiinta anigoo ku halqabsanaya Suldaan Xasan Suldaan Nuur. Waxaan suldaan idinka doonaynaa darafkayga dhinaca kani Salma Axmed Maxamed san inaadna siisaan oo kala reebi mayno annaga dhinacayagan Burco. Kala reebka waa dib baanu u dhiganaayo, aad noo meherisaan oo aad noogu ducaysaan oo inan kuwa orodyahanoo uu degdegayaa uu ordayaa haddii Ilahay ka dhiga aad nagu dartaan, insha Allah, bismillaahi kariim. Intaasaanu idin weydiisananaa, insha Allah.
Dadka ka soo qayb galay oo ka kooban labeentii Somaliland, wasiiro, agaasimayaal, wasiirra ku-xigeen, culimaaudiin, ganacsato, madax dhaqameed, dadka meesha fogfog ka yimi ee diyaaradaha soo raacay, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh iyo karaamada leh ee gabadha naloo siiyey. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waa gole dhaqan, waxaa ka furan duco iyo mahadnaq boqorka iyo boqoradda maanta. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkii raas weyn noqdee lagu nastee lagu nagaado, dadka iyo dalkana wax badan ku soo kordhiya, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Halkan waxaa laba reer baa is hor fadhiya, annaguna reer gooniyaanu waxa la bahda isboortiga, qabiil gooniyaanu nahay innagu. Marka horeysa haddaan ka bixiyo in yaroo kelmatayn, Salmaan iyo Salma labadaba waa u ducaynaynaa. Salmaan waa nin ciyaartooya, ragga dunida ugu fiican buu ku jira maratoonka. Wuxuu kaga duwan yahay ciyaartooyga kale, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan wuu caawiyaa. Mar kastuu dalka yimaado qalab, hiil, hoo iyo tusaaleba wuu yimaadaa. Isagu saasuu ka duwanya, waa nin taariikhda ku suntan. Waxaa isaga yimi u daliilu intaasoo dowladood. Waxaa ka yimi Holland Maxamed Cali, Jabuuti Bashiir ayaa ka yimi, waxaa ka yimi Xiis Bashiir, Foosi Maxamuud Xaaji Nuur America, Jamaal Cabdi Qatar, Cabdalle Kuwaiti oo madaxno ah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya aabbihii isboortiga annaga haddaanu nahay Togdheer, Faarax Yuusuf Faarax Xadhigle, oo inuu hadlo isagoo heda annagu inaanan hadal ahaa. Bahdii isboortiga nahay waad salaamaynaa, waad soo dhawaynaynaa. Salmaan ninka la hadlo Suldaan iyo Salma, wuxuu Salmaan la xidhiiday Mo Faarax faamiligiisii. Marka ordayhamiin khatara ka soo baxaysa halkaasi ogaada.